Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta xus duco ah loogu sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, oo maanta ay ku beegan tahay 3 sano kadib markii boqolaal qof ay ku nafwaayeen qaraxaasi isgoyska Soobe ka dhacay, oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa, khasaaraha ugu badnaana ahaa abid ee ka dhaca Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay munaasabadaasi ducada ahayd oo ay joogeen qaar ka mid a culammada ugu waaweyn Soomaaliya, waxa uu ka codsaday culammada inay adkeeyaan dadaalkooda ay bulshada kaga wacyigelinayaan halista fakarka argagixisada.
Culimmada doorkooda ugu weyn waa run, waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada, inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo, inay dadka waaniyaan, inay dhallinyarada waaniyaan, inay hooyooyinka waaniyaan, ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka. Culimmadu ma dhahay way ka gaabiyeen, laakiin xooggooda ha isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaqa uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsan yihiin uga sheegi lahaayeen. Ha adkeeyaan, hana xoojiyaan. Taas ayaan culimmada ka codsanayaa.
Qaramada Midoobey ayaa qoraal xafiiskeeda uu soo dhigay bogga Twitter-ka ah waxaa lagu yidhi: sanad guurada saddexaad dadkii ku dhintay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, waxaynu ugu tacsiyeynaynaa dadkii dhintay, qoysaskooda iyo kuwii ka badbaaday. Markana aanu maqalno codadka qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday maalintaasi 14-kii Oktoobar qaraxa ka dhacay isgoyska Zoobe.
Meesha qarax ka dhaca dareenkeena waa maqnaa ilaa 2 sano. Aniga meeshan aad ba Qur'aan badanaa liiga saaray na maanta, maasha Allah, alxamdu. Waalidiintay Qur'aan ay u akhriyeen, waxaa dhaheen maxi wixii saaxiibayaalkii waasi Ilaahay sabar ima Ilaah kaasi adiga maskaxdaan deji. 2 sano ani maskaxday waa maqaneed.
Qaraxii Sooba ka dhacay wuxuu ahaa qarax oo uurku taalo nagu reebay. Qaraxaas maalinkii uu dhacay waxaan dareemayay inay calooshayda isku dhex dhacday. Waxaan ku qiyaaso murugadii maalinka ay haysay maaragtay ilaa hadda ma garan karo. Hadda waqtiba laga joogo oo ka soo wareego tiro badan, maanta waxaan dareemaynaa farxad iyo in maaragtay dhibaatadaas uusan Ilaahay nagu soo celinin mar kale Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u weyn meeshaas. Kow, waxa ku soo arkay afar qof oo meyda, qof jajaban oo juwaan lagu riday aa ku soo arkay. Waa soo socday, meeshaanaa soo maray ayadoo dhiig iyo biyo kuleel badan iyo meesha ii taallo. Waa soo socday meeshaa markii aa maraa hadduu yidhaahdo waxaa arkay naago oo nooho ku gubanaa, nooho ku gubanaa. Marka halkaasay ahayd meesha. Marka hadduu yidhaahdo dadka gurmadka ay joogeen, dadka gurmadka meeshaasay joogeen, waxaa dhahay dadaa meeshan ku gubaha, waa u cela dhaanshay. Dadkii sidii ku imaadeen dadki.
Dhulkana gebigiisu waa wuxuu noqday dhul boholo ah oo tooga dooxyadu oo kale ah. Waxaan Sooba kooga dad badan, dadkii badnaa oo inta badan maxay ahaday dee Alla u naxariistay. Saacaddii markaan xasuustay imikadan qiraa bay qabanaysaa, oohin baa igu soo istaagaysa. Halkan isay ahayd hooyada maxay ahaday halkaas ku dhimatay, carruurta, cid kasta, dadka isku wada dhegaya, baabuurta iyo dhiigga iyo mashaqada halkaa ka dhacday aad moodaysid duni rogmatay, aad moodaysid wax caqliga bila'aadanku u adkaysan karaa aanay ahayn.
Haddaba 3 sano kadib markii uu dhacay weerarkaasi ay boqolaalka qof ku dhinteen, maxaa iska bedelay amniga Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda? Si aan u falanqayno, dowladda shalay un ayay sheegtay in ay khafiifisay xiritaanka jidadka caasimadda, iyo Maraykankana hadda waxa uu sheegayaa in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu la baxayo. Saamaynta ay ku yeelan karto, waxaa qadka Skype-ka magaalada Muqdisho toos ugu jira Cabdisalaan Guuleed oo ka faallooda arrimaha amniga ee Soomaaliya. Cabdisalaan, soo dhowow. 3 sano kadib amniga Soomaaliya sawir guud maxaad naga siin kartaa?
Cusmaan, waan salaamayaa. Horta Soomaaliya anigu maalintan laga sheekaynayo 14-kii Oktoobar, horta meesha qaraxu ka dhacay ma joogin, laakiin aad baan ugu dhawaay meel qaraxu gurigan joogay. Aad u ruxumay runtii, aadna burburna wuu soo gaaray. Yani waxaan ahay qof marka u soo joogay oo xanuunkaas dareemay. 3 sano kadibna waxaan joognaa in dadkii magaalada Muqdisho joogay caqabadihii ugu weynaaye ay la kulmayeen ay weli sidii u taagan yihiin. Koonfurta Soomaaliya amnigeedu sidii yahay. Dowladda Soomaaliya shalay waxay qaaday dhagaxaan, sidaad idaaca ku sheegtay warbixinta. Dhagaxaantani waxay sabab u ahaayeen dhimashadii tirada badneeda meesha ka dhacday iyo kuwo kaloo waddanka ka dhaca, waxaa Xamar ka dhacay. Checkpointiyo ama isgoys kasta oo jidkaas Wadadaas dabka oo kilomitr 0 ilaa 13 gaarta, waxaan malaya kilomitr 5 waaye meesha qaraxu Soobe, ayay dadku ku baabi'een. Macnaheeduna waxa waye haddii irid loo baxa ay jiri lahayd oo jidadku furaa lahaayeen, saxmadan iyo dadka tirada badan qaraxu meesha kuma heleen.
Laakiin Cabdisalaan, jidgooyooyinkaasi iyagana soo wax badan ma badbaadin, sababtoo ah muddo dheer intay yaaleen hadda qaraxyada aaday u yaraayeen.
Ammaanka haddaan ka hadal, Haddaad og tahay, Cismaana, waadba og tahay, Hotel Elite oo ku yaal meesha la yidhaha Lido oo dhagaxaantan dhexdeeda hay'adda nabad sugidda u dhow ayuu qaraxii u dhowaay iyo weerarkii u dambeeya ka dhacay. Baabuuraa isqarxiyey, niman hubaysanaa galay. Marka dhagaxu waxba ma celiyo. Dhagaxu waa qofka shacabkaana wuu celiyaa, cid kastana wuu celiyaa, Shabaabna waxay ka mid yihiin dadka. Marka horta dhagaxu wax weyn ma celiya haddaan cid ula joogina, waa laga meeraysan karaa. Maxaa soo haray? Al-Shabaab maanta waxay samaynayaan deegaan kasta. Maanta Al-Shabaab boqolaal caruura ayay ku tababarayaan oo jiilasha soo socda ugu talagaleen. Soomaada garan, jid la maro oo magaalada Muqdisho ka baxana ma jiro oo maanta meel lagu aadi karo. Afgooya baa Allah ka dhigay.
Laakiin Cabdisalaan, aan kaa dhexgale, jidadkaas shalay dhagaxa laga qaaday soo lama dhihi karo amnigaa fiicnaaday darteed ee dowladda dhagaxyada uga qaaday?
Hay'addii nabad sugidda, Dowladdu de waxaa la soo gaaray horta 14-kii Oktoobar oo dowladdu og tahay inay dhimashada ugu badan sabab u ahayd iyo isu keenidda iyo saxmadda meesha sabab u ahayd dhagaxaanta dhinacyada laga dhigay oo baabuurta dhan jidka isugu timid. Si marka dowladdu ay u yani xanuunkaas ama dee eedeymaha loo keenayo ay wax uga qaaday, horta dhagaxaanta u qaada shalay. Ammaanna lama suginoo dee waad dareemi kartaa magaalada Muqdisho wax soo kordhay oo amniya, ciidan soo kordha ma jiro, wax kale oo strategy oo soo kordhay oo xaaladaho wax looga qabanayo amnigana ma jiro.
Waa tahay.
Bal dhagaxaantii la qaaday meelaha xaafadaha qaarkoodaa la geeyey oo dee lama dhihi karo magaaladii waa la furay.
Waa tahay Cabdisalaan. Dhinaca kale ee Maraykanka wuxuu sheegay inuu 700 oo ciidamo Soomaaliya ka jooga la baxayo. Sidaad og tahayna droniska Maraykanka gacan ay ka geysanayeen dagaalka lagula jiro kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Marka taa iyadana saameyn caynkee ayay leedahay?
Cid saameyn haddii uu Maraykanku ka run sheego uu la baxo ciidamadaas, dagaalka Al-Shabaab ay kula jirto dowladda Soomaaliya ama bariga Afrikaba saameyn aad u weyn uu ku yeelan doonaa. Maraykanku inta badan ciidamada lugta kuma badna, laakiin droniskiisa ama duqaynta hawada uga hayo Al-Shabaab waxay suurto gelisay inaan Al-Shabaab gawaari isku raacin, inaysan gaadiidkooda dagaal ku dagaalamin. Shabaab ma jiraan meel ay gaadiid dagaal ku tagaan oo ay ku dagaalamaan, inta badan lugay ku dagaalamaan. Haddii marka drontii hawada ka dagaalamaysay oo duqaynaysay oo geedaha hoostooda iyo cabsida ay Shabaab ku jireen la waayo, waxaa imaanaysa in gaadiidka Soomaaliya oo dhashiika ku dagaalamaya, askariga Soomaaliya waa ogtahay qore dhashiika ka weyn ma haysto, Shabaabna intoo kale ayoon dhashiikaale haystaan.
Waa tahay.
Marka in laba awoodood oo isu miisaaman oo ay soo baxdo oo midda hadda dul saaran Soomaaliya ka saa'id noqonaysa.
Waa tahay. Marka ciidamada Soomaaliya diyaar ma u yihiin marka in ay hawshaas la wareegaan awooddooda iyo waxqabadkooda markaad fiiriso, Cabdisalaan?
Ciidamada Soomaaliya cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya saameyn weyn oo ku yeesha. Askariga Soomaaliga wuxuu ku dagaalamaa dhashiike, Shabaabkuna waxay ku dagaalamaan dhashiike iyo qoryahan lidka diyaaradaha. Soomada garan. Taasina waxay meesha ka saartay dowladdu waa inay sida caadi ahaanba dowladdu waa inay ka awood badan tahay ciddii la dagaalamayso. Marka askariga Soomaaliga ahay caqabadaa dul saaran inuu la wareego awooddii waddankii dib u hanto oo AMISOM kala wareego waqtigeedii dhammaaday, amaba Maraykanku hadduu baxo hadda ay daboolaan booskii, waxa weeyaan waa mid aad u liidatoon muuqaalkeeduna uu runtii daciif yahay, rajo xumayna muujinaysaa amniga guud ee Soomaaliya.
Waan gartay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdisalaan Guuleed oo amniga iyo siyaasadda ka faalloodo Dubay jooga ayuu kaasi. Mahadsanid Cabdisalaan.